Curad u ah oo gabar yaroo aada u yara. Markaa gurigayaga aniga markaa waan ugu yarahay, hooyada iyo aabahay waxay dhaleen anaa may gabdhahan curadu ahay, laakiin waxaa iga weynaa laba wiilo, way iga weynaayeen, maxaan ku dhahdaa, gabadhna way iga yarayd.
Haye.
Markaa waxaa dhacday guriga markaa anaa u gabadha.
Haye.
Inamada walaalahay waxay saaxiib leeyihiin intaas oo wiil oo kuwa yacni marka laga reebo inay habeenkii nala seexdaan, maalintii cuntaday la cunayaan, qadaday la cunayaan, way soo raacayaan iyagoo badan. Walaalkaybay waxay yidhaahdaan dharkay keensadaan, walaalkay wuxuu yidhahdaa, "Walaal, u dhaq dharka." Yacni waxaa laga yaabaa laba wiil bas ba.
Walaal xun baa kula dhashay. Walaalka nimanka guriga keenaya iyagoo habla joogaa. Waa gartay, kolley kuwaasa hadhow kugu yaacaye. Haye.
Dharkaasaan maydhi jiray. Waxaa laga yaabaa laba wiil ba anaga noo jooga walaalahaya inaan shan mise lix nin dharkood aan maydho. Kuway kubadda ku ciyaaraan normal, walaal waa kaa maxay. Adigu waxaa dhacday markaa inaan aanan kala fogeyn oo aanu ilmaadeer nahay oo walaalkina ay saaxiib yihiin ayaa markaa guriga si toosa u jooga maca dharkiisii soo qaatay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday inankii markaa dee adigu muddo sanad ku dhadhow markuu nala joogay, markii hore inan yaroo maxaan ku dhahdaa igama yara horta, aniga wuu iga weynaa, laakiin gurigu si toos u joogay, cuntadaan u karinaynay, cuntada wiilasha la cunayay, dharkiisaan u maydhanay. Adigu wiilashaydii saddex bay markaa noqdeen.
Haye.
Inanka markaa ilmaadeer dhow baan isku nahay. Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan yacni wuxuu noqday marka maad aragtay marka uu shaqaysan jiray, marka wuxuu ka shaqayn jiray uu kirishba u ahaa xaajiyad marka walaalkiis isaga ka weyn uu leeyahay.
Haye. Aawe tiimka matugdhigliya dadkii lahaa sheekada noo wad.
Ayuu
Igala gura de sheekada. Laydinku dhufayey. Waa ila gura sheekada. Ama qasaalada iska baktiisato.
Marka
Haye.
Ma iska baktinaa, sheekadu waa macaan, habeen dambe ay ku fiican tahay fiidkii.
Wallahi habeen dambe fiidka ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Ku socda.
Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa uu inanku wuxuu ii keeni jiray marka maaragtay dharkiisa uu keenayo, markaa bac buu kusoo guri jiray dharkiisa markuu keenayo, wuxuu igu soo dhex ridi jiray $100.
Yaa.
Wuxuu igu soo dhex jiri jiray $100 buu igu soo dhex ridi jiray. Wuxuu igu soo dhex ridi jiray saabuunaha ee maaragtay carafta leh, udgoonka leh, cadaro. Yacni weli si toosa waxba iimuu guddoonsiin jirin, laakiin dharkiisu wuxuu doonay igu soo dhex ridi jiray.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa maaragtay wuu ii keenaa, waan kala baxaa, meel baan iska dhigtaa, dharkan si gaara ugu maydhaa, si gaara ugu kaawadeeyaa ama ugu feereeyaa. Cadaradu ii keeno qeyb baan ugu shubaa markaan maaragtay boorsadiisa ugu xareynayo. Maxaan ku dhahdaa, kaale iska arag inankii annagaan waxba isku sheegan banu korkaa iska caashaqnay. Dad wax isku sheegtay mayno, isna waa nin aad u afgaaban, aniguna kaba darani.
Haye. Waana walaalkaa saaxiibkii.
Oo walaalkiisa ilmaadeer baaba nahayba.
Ilaahay baan ku dhaariyay hablow, walaalkii saaxiibkii ma shukaansan lahaydeen? Yes or no? Saaxiibkaa walaalkii. Walaalkaa saaxiibkii ma shukaansan lahaydeen? Waa shukaansan lahaa, waa caadi, waa qosolka, ma shukaansadeen waa oohinta. Ku soco.
Ayaa qosolka ii taabta, anigu qosolkaasaan taabtay.
Haye.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku rahdaa muddo 6 bilooda, Cabdiqaadir oo jacayl iskuma sheegano, waxba iskuma sheegano, islama sheekaysano, yacni dad dee iscaashaqsanoo mid walba midka kale ka daran yahay, jacayl bes leeyahay baan nahay.
Haye.
Cuntadan si gooniya u siinayaa, dharkan si gooniya ugu maydhayaa, wax kastaan u qabanayaa. Markuu joogo guriga farxad, markuu joogo saa u shaqaynayo, isma kala ogi, ma daalayo.
Haye.
Waxaa dhacday halka laba laba cisho marmar maqnaadaa, meelaha magaalooyinka kale fogfog buu bixi jirayoo labadaa cisho marmar u maqan yahay ama habeenka maqan yahay. Waxay ii ahaan jirtay yacni caajis, xataa guriga kama shaqayn jirin, wax ma qaban jirin, cuntada si fiican uma karin.